Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono dowladda Turkiga oo 31 dal oo Soomaaliya ay ku jirto u furtay albaabada iyo weliba shuruudaha ku xidhan. Dowladda Qatar oo maanta gurmad caafimaad geysay magaalada Muqdisho iyo weliba wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gudbisay xogtii ugu dambeysay ee xaaladda dalka. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay albaabada u furayso bukaanada 31 waddan si loogu daweeyo cisbitaalada ku yaala gudaha dalka Turkiga. Waxaa qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga lagu sheegay in laga bilaabo 20-ka bishan May la qaabili doono bukaanada aan qabin cudurka COVID-19 ee dalalka ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Cumaan, Algeria, Ciraaq, Libiya, Griiga, Russia, Kosovo, Albania, Bakistan, Britain iyo weliba dalal kale oo ku jira liiskan 31-ka dal ah. Bukaanada loo ogolaado inay socdaal caafimaad ku yimaadaan dalka Turkiga waxaa looga baahan yahay in laga baadho marka hore cudurka COVID-19 ka hor inta aysan usoo dhoofin dalka Turkiga, waxaana bukaan kasta loo ogolaan doonaa laba qof oo caawisa, kuwaasi oo la doonayo baa layihi inay wataan waraaqaha caddaynta ah ee inay ka badqabaan cudurka COVID-19. Iyaguna bukaanada iyo weliba dadka weheliya waxay baadhitaano kale ku marayaan marka ay ka degaan garoomada diyaaradaha ama xuduudaha laga soo galo ee dalka Turkiga, sida ku cad bayaanka wasaaradda caafimaadka. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay marka ay bukaanada iyo weliba dadka la socda ay soo gaadhaan dalka Turkiga in si toosa loogu qaadi doono cisbitaalada ay ballamaha ku leeyihiin, loomana ogolaan doono baa lay inay degaan goobo kale oo gaar ah. Dalalkan uu Turkigu albaabada u furay waxaa ku jira kuwo tiro badan oo uu aada u hooseeyo adeegooda caafimaad, waxayna dowladda Turkigu sheegtay inay 31-kan waddan ee ay ku jirto Soomaaliya ay heli doonaan adeegyada caafimaad ee dadkoodu ay uga baahan yihiin gudaha dalka Turkiga. Haddii aynu eegno dhinaca magaalada Muqdisho, diyaarad ay leedahay dowladda Qatar islamarkaana siday qalabka looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19 ee safmarka ah ayaa waxay maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana deeqdaasi kala wareegay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka iyo weliba saraakiil ka socotay safaaradda Qatar ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo weliba daryeelka bulshada, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo la wareegtay deeqda ayaa dowladda Qatar uga mahad celisay kaalmadan oo ay ku tilmaantay inay ku soo aaday waqti loo baahnaa. Deeqdan ka timid dowladda Qatar ayaa waxay qeyb ka qaadanaysaa dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto sidii looga hortagi lahaa faafitaanka cudurka safmarka ah ee coronavirus. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxay soo gudbisay warbixinta kiisaskii ugu dambeeyey ee laga diiwaangeliyey gudaha Soomaaliya, dadka dhintay iyo weliba bukaanada horey looga helay cudurka ee ka caafimaaday. Fawziya Abikar Nuur ayaa xaqiijisay in la diiwaan geliyey 73 xaaladood oo ah cudurkan COVID-19, 13 qof oo xanuunka ka bogsaday iyo weliba laba bukaan oo u geeriyooday, Allah u naxariiste. Xaaladaha cusub ee la helay waxay ka dhigayaan tirada guud ee kiisaska laga helay dalka 1357 qof, halka ay dhimashadu gaadhayso 55 ruux, halka bukaanada horey looga helay balse ka caafimaaday ay gaadhayaan 148 ruux.
Kalshaale saadhe.